Baraha bulshada lagu wadaagay warar aan wadanin tixraac mawduuci ah oo sheegaya in uu soo islaamay jilaaga caanka ah ee Jean Claude Van Damme. Qoraal lagu faafiyey madasha Facebook iyo degalo kale oo baraha bulshada ah ayaa lagu sheegay in Jean Claude Van Damme uu yidhi: "Kadib markii aan islaamay, soo saarayaasha Hollywood kama helin waxyabo shaqo ah oo dhinaca jiliinka ah, balse taasi muhiim ma aha. Mar qura xitaa kama shallaayeen, maxaa yeelay waxaan rumaysanahay Ilaahay." Jilaaga reer Belgium ee ku caan baxay aflaam ay kamid yihiin The Bouncer, Hard Target, Death Warrant iyo Double Impact ayaanse wax caddayna loo haynin in uu warkaa sheegay, iyadoo markii warkiisa laga baaro carro edegta internetka aan laga helaynin mareego iyo qoraallo mawduuci ah oo la xigan karo. Balse midda la hubaa waxay tahay in jilaaga Hollywood ee Jean Claude Van Damme uu mar hore si rasmi ah u sheegay war ku saabsan sida uu ula dhacsan yahay habdhaqanka Islaamka iyo Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, isagoo gaar ahaan farta ku fiiqay cuntada Islaamka. Van Damme oo sida jilaagii dhintay ee Bruce Lee ee Shiinas Maraykanka ahaa iyo Jackie Chan oo u dhashay dalka Shiinaha ka mid ah dadka bandhigooda karateega kusoo bandhiga aflaamta, ayaa barashada karateega bilaabay isagoo 10 jir ah, kadib markii uu aabihii ka qoray iskuul lagu barto karateega loo yaqaano Shotokan. Waxaana istaayalada uu ku qalin jabiyey ka mid ah Shotokan Karate oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Japan iyo kickboxing ama feer iyo laad. Waxaana uu suunka madow ee karateega qaatay isagoo jira 18 sano oo qura. Van Damme oo aflaamtiisu ay soo caan baxeen sanadihii 80-meeyadii iyo 90-meeyadii, isagoo ku caan baxay aflaam xitaa qaarkood ay ka muuqato in uu ku muujinayo mihnadiisa karateega, sida No Retreat No Surrender oo uu sameeyey 85-tii, Bloodsport oo uu sameeyey 88-dii iyo Kickboxer oo ah silsilado dhowr qaybood ah oo uu bilowgii soo saaray 1989-kii, ayaa mar uu waraysi siiyey hilinka Carbeed ee saldhigta magaalada Dubai ee MBC 2016-kii waxa uu ka hadlay cuntada Muslimka oo uu weliba sheegay in uu isagu jecel yahay in uu cuno si ay taasi uga caawiso fayaqabka jirkiisa. Waxaanu yidhi:
Look at the Muslim. Bread.
"Eeg Muslimiinta, rooti, almond iyo tufaax. Dabcan Carabtu ma cunaan fardaha, balse waxaan leeyahay xitaa hilibka, hilib badani ma fiicna, ugu badnaan hal mar toddobaadkii. Kadib khudaar iyo xumus iyo cuntooyinka fiican ee Carbeed ama Bariga Dhexe sida waayihii hore." Halkaana kuma ekayne, jilaagii hore ee kickboxer ayaa deeto waxa uu ammaan kala dul dhacay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, isagoo ku tilmaamay nin aad u caqli badnaa oo yaqaanay xitaa waxyaabaha u wanaagsan jirka insaanka mustaqbalka fog. Wuxuu yidhi:
Very smart Prophet Muhammad.
"Aad buu u caqli badnaa Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaanu yaqaanay waxyaabaha wanaagsan mustaqbalka, gaar ahaan jirka. Aqri, waxaadna arki doontaa in Muslimiintu ay leeyihiin waxyaabo badan oo aada u wanaagsan. Marka taas eeg, aniga ha i weydiinin, haddaa rabtid ha i rumaysanin, balse wax kasta halkaas ay ku qoran yihiin." Waxaanu intaa raaciyey in cuntooyinka uu cuno ay ka kooban yihiin dhammaanba cuntooyinka wanaagsan ee Carbeed sida uu u dhigay, taasoo weliba ka caawisay inuu kaga maarmo maadada loo yaqaano steroids. Steroids dabcan waa hormoono macmal ah. Jilaagan oo doorka laadarnimo ka qaatay filimka Expendables 2 ee 2012-kii ayaa raaciyey:
Steroid, very bad.
"Steroids aad bay u xun yihiin, waxay weliba halis ku yihiin beerka iyo kelyaha. Fitamiinada ayaa wanaagsan, laakiin sidoo kale waa inaad taqaanaa nooca dhiiggaagu yahay. Haddii aad cunto wanaagsan cunto, si wanaagsan ayaad u hurdaysaa. Haddii aad hilibka cas iyo kan digaaga cunto, laga yaabee hal mar toddobaadkii." Ugu dambeyn, waxay u eg tahay in dadku ay hadalkan ka soo qaateen ama kala dhex baxeen in uu islaamay jilaaga Jean Claude Van Damme, balse ilaa iminka markii aanu baaray ma aanan soo helin wax rasmi ah oo caddaynaya in uu muslimay. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.